Wararkii ugu dambeeyey oo ku saabsan buufiska qaxootiga Uganda ayaad muuqaalkan kaga bogan doontiin. Qaxooti fara badan oo wadanka Uganda ku nool oo dad Soomaali ah iyo Burundiis, South Sudanese iyo Eritreyaan ayaa maalmahan shaqo fiican loo qabanayay oona loo sii qaaday wadanka Canada ayaad insha Allah muuqaalkan kaga bogan doontiin. Qadar yar adeega bulshada. Macmiil, kusoo dhawow Orchestra Life. Waa kambani caalami ah oo laga helo daawooyin iyo shoobino kala duwan oo qiimo jaban aad kusoo dhowaanayso. Isdiiwaangelinta waa 1600 oo shilin lacag Kenya iyo daawooyin free ah ayaad ka heli doontaa. Orchestra Life waa kambani ku yaalo wadanka Kenya, Nairobi. Branchigeeda u weyn Nairobi ayuu ku yaalaa. Waxaana laga helaa daawooyin kala duwan oo ka mid ah xanuunada jirka sida infekshanada, jilba xanuunka iyo murqaha. Sidoo kale waxaa laga helaa shaambooyin tayeysan oo madaxa lagu dhaqdo iyo sidoo kale shaambooyin qabays ah. Kusoo dhawow gacmo furan. Wixii kale shaashada kala xiriir lambarka shaashada ku qoran adigoo mahadsan, macmiil. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaan jeclahay, meel walba dunida ka joogtiin, kusoo dhawaada Qaxootiga Dhadhaab Channel. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe iyo like iyo share noo saarto. Haddii horaan nala joogtana, like bes ayaa naga kaaga filan. Waana ku mahadsantihiin sida quraxsan aad ku xiran tihiin. Marka insha Allah, wararkii maalmaha u dambeeyey kama soo hadlin arrimaha qaxootiga Uganda, balse cudurdaar dartooda, mashquul badan dartooda ayaa insha Allah niga raaligelinaya. Laakiin maanta akhbaar ayaa niga hayaa. Wadanka Uganda ayaa baryahan dambe shaqo fiican ka socotay. Qaxooti fara badan oo Soomaali ah iyo Burundiis iyo South Sudanese iyo Eritreyaan ayaa baryahan oo loo shaqaynayay. Resettlementiga caadiga ayaa shaqo fiican laga waday wadanka Uganda, laakiin Kampala ayaa weli tirakoobkeeda la gelin. Marka Kampala tirakoobkeeda insha Allah iyadana mar dhow ayaa la geli doona, laakiin waqtiga saxda noolama sheegin. Laakiin wadamada kale ama gobolada kale ama xeryaha kale sida Nakivale iyo xeryo badan oo Uganda ku nool, xeryo badan oo ka dhisan wadanka Uganda ayaa oo qaxooti fara badan ku nool, inkastoo qoomiyad qoomiyad u kala degan yihiin, ayaa shaqo fiican ugu socotaa. Inkastoo shaqada zaa'id ahayd, laakiin balse qoysas badan oo Soomaali ah iyo sidoo kale Burundiis ah ayaa loo yeeray maalmahan oo wax maraya caafimaad iyo interview marayeen. Marka shaqadaasna aad ay u fiican tahay, waana fursad aad iyo aad dahabi u ah. Marka insha Allah rajada aad ay u fiican tahay, laakiin tirakoobka dad badan ayaa soo weydiiyey: tirakoobka Uganda goormee la gelayaa? Macnaha gaar ahaan Kampala caasimadeeda. Ilaa haddana lama xaqiijino waqtiga saxda, laakiin waxaa la rajeynayaa insha Allah bishi sideedaad ilaa bishi sagaalaad ayaa qiyaas ahaan haddii la sheego meelahaas ayaa la geli doona, laakiin war sax ah oo ku saabsan tirakoobkaas kama hayno. Marka sidaas ula socda insha Allah. Sidoo kale group 5 ayaa ayakana loo yeeri doonaa isbuucyada soo socda. Group 5 cusub ama iyo group 5 oo baryihii dambe loo dambeysay la qaatay iyo group 5 oo caafimaad leh iyo fly ayaa loo yeeri doonaa, laakiin waqtiga aykan nooma sheegin. Laakiin waxaa loo badinayaa bishii sideedaad ayaa loo badinayaa. Marka bishii sideedaad ayaa loo badinayaa. Marka insha Allah, marka wararka u dambeeyay mar walba insha Allah waan soo dhigi doonaa. Waa ku xirnaan doontiin insha Allah. Ku xirnaada Qaxootiga Dhadhaab Channel. Muuqaalka waxaa marayaa gabagaba ama kala bara sidaa u taqaantiin. Marka waxaan iga codsanaynaa subscribe iyo like iyo share. Agtiin wax dhib ay kuma fadhido, laakiin agteena qiimo weyn ay ku fadhidaa. Sidoo kale share wax badan ayay noo taraysaa. Dad walaaladaada oo caalamka meel walba ka joogaan noo sheegay garay. Hadduu Soomaali joogo, hadduu Uganda joogo, hadduu Kenya joogo, hadduu South Africa joogo, meel walba qof qaraabada joogaan oo arrimaha la socda qaxootiga, sida dadka dibadda jooga, muuqaalada fadlan u share gareeya, muuqaalada u share gareeya insha Allah. Qodobada kale insha Allah waan soo badin doonaa mashruucyada insha Allah. Waana mahadsantihiin.